Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Madaxweynuhu markuu soo galay magaalada Berbera wuxuu indho-indheyn iyo qiimeyn kusoo sameeyey dekeda Berbera, isagoo halkaasi ku booqday wiish dhowaanahan ku gubtay dekeda Berbera, wiishkaasoo ka mid ahaa saddex wiish oo ay keentay shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekeda Berbera. Halkaasi madaxweynaha waxaa kusoo dhoweeyey maareeyaha dekeda Berbera, halkaasina warbixin ka siiyey. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu shacabka reer Somaliland ugu bishaareeyey in airportka magaalada Berbera oo markii hore loo qoondeeyey in laga dhigo airport saldhig military hadda lagu celinayo airport ay shacabku ka dhoofaan.
Madaxweyne, kusoo dhowow dekadda Berbera. Runtii waxaan jecelahay inaan warbixin kaa siiyo dhibtii yareed ee naga soo gaadhay wiishkii mobile harbour crane-ka oo ka mid ahaa saddexdii cusbaa ee yimid dekedda, kaasoo uu dab ka kacay gudihiisa. Isagoo shaqada ku jira ayuu ur sameeyey, dabeedna shaqadii waa laga saaray. Subaxii 4tii subaxnimuu ka baxay, afartii kalena wuu shoodhkaa ku kacay, dabeedna engine roomka ayuu dabkii qabsaday. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay inaanu bakhtiinno, laakiin dhaawac fara badan ayaa soo gaadhay. Run ahaantii indhahaagana waad ku soo arki doontaa. Marka saddex meelood marka loo qaybiyo, almost half baa gubtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda suukan keenay nabadqab iyo inoo ka shaqeyna horumarka dalkeena. Marka hore horumarku wuxuu ku yimaadaa waa nabadda. Intaynu nabadda xoojino ee khilaafaadka yaraynaba horumarka meelo laysku khilaafsan yahay horumar laga gaaro. Marka maamulka Berbera iyo odayaashiisaba waxaan ku mahadnaqaynaa inay nabaddu aad iyo aad u xoojiyeen, inay halka ka muuqato in cid walba isugu jiri Berbera oo ajnabiga oo dhan kii dalka yimaada Berbera ay gaarsiin tusaale wanaagsan. Waxaa kaloo mahadnaqay garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa. Ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan marayaa. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr oo ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekeda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta.
Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.